Wadajir oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskooda ayaa waxa ay ka hadleen sarif bararka isku bedelay sixir bararka, kaasoo saameeyey suuqyada lacagaha Somaliland iyo guud ahaanba xaaladda dhaqandhaqaale ee waddanka. Guddiga sariflayaasha Somaliland ee Wadajir waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan dadaalada xukuumadda Somaliland ugu jirto sidii ay wax uga qaban lahayd sixir bararka, iyagoo si gaara u ammaanay dadaalka uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu jiro sidii uu u dejin lahaa xaaladda sarif bararka ee waddanka ka taagan. Kulan warbaahineedkan oo xafiiskooda ay ku qabteen gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir Abubakar Cabdi Cawaale, xogayaha fulinta ee ururkaasi Maxamed Cali Yuusuf iyo sidoo kale xubno kamida guddiga fulinta ee ururkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay si ballaadhan u soo dhoweynayaan dadaal kasta oo xukuumaddu u gasho sidii ay wax uga qaban lahayd arrinta sixir bararka sarifka, islamarkaana ay dhaqan gelinayaan go'aan kasta oo ka soo baxa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaanu ka jeedin doonaa hadal jeedin kooban oo ku saabsan wacyigelinta suuqyada sarifka, isla markaana ku taageerayno aanu soo dhaweynayno hadal jeedintii hore ee guddoomiyaha Banka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir uu kaga warbixiyey suuqyada sarifka xasiloonidooda iyo deganaantooda, isla markaana uu maaragtay kaga hadlay xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka oo muddooyinkii u dambeysay aad iyo aad maaragtay u cakirnayd, isla markaana uu hadal jeedinta guddoomiyuhu wax badan ku faahfaahiyey. Ayaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa hadal jeedinta guddoomiyaha Banka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo kaga hadlay suuqyada sarifka. Qodobka labaad, waxaanu soo dhaweynaynaa oon aad iyo aad u taageersannahay, ugu mahadnaqaynaa, uguna bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sida wacan iyo waqtiga wacan ee uu ka hadlay xaaladda dhaqaalaha, isla markaana uu ku ballan qaaday inuu la dagaalamayo sixir bararka, waayo sixir bararku waa aafo qaran. Madaxweynuhu wuxuu amray isla markaana uu u xil saaray guddidii la dagaalanka sixir bararka inay ka qayb qaataan sidii loo dejin lahaa xaaladda dhaqaale, isla markaana loo dejin lahaa xaaladda dhaqan dhaqaale ee suuqyada sarifka, sidii loo maaragtay loo dejin lahaa xasiloonida suuqyada sarifka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo ururka sariflayaasha Wadajir wuxuu ka shaqeeyaa shaqada ah mihnadiisuna ay tahay waa sarifka lacagaha qalaad. Maadaama aanu sarifka lacagaha qalaad aanu ka shaqeyno, isla markaana aanu ka shaqeyno shilinka Somaliland, cidda koowaad ee gacanta ku haysa ee maaragtay suuqyada ku haysa anagu nahay, waxaanu jecelnahay mar walbaba aanu taageeraynaa, aanu soo dhaweynaynaa inay suuqyada sarifku noqdaan kuwo degan oo xasiloon oo dadweynaha u degan oo maaragtay si fiican u kala goosho, si qiimo badan u kala adeegta. Waxaanu mar walba la dagaalamaynaa, meel nagu soo wada jeednaa cid kasta oo qiimo dhac ku sameynaysa shilinka Somaliland. Banka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ku mahadsan yahay muddooyinkan u dambeeyey sida wacan ee u odorasaya dhaqaalaha dalka, ee maaragtay uu shirarka isku xixiga u qabanayay, shirarka bangiyada bareefadka gaarka ah, shirkadaha isgaarsiinta, ganacsatada iyo shirarkii badnaa uu Banka Dhexe nala yeeshay ka urur ahaan, oo aan anaguna mar walba la shaqayn jirnay Banka Dhexe, kalana shaqayn jirnay suuqyada sarifka. Waxa weeye sarifka maalmahan iyo bilihii u dambeeyey waynu ognahay xaaladiisa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waa maalin ka gedisan maalmihii kale. Waxaanu rajaynaynaa in toddobaadkan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballan qaaday in suuqyada sarifka guddidii la dagaalanku ay soo gelin doonaan dhaqaale iyo lacag lagu kantaroolayo sixir bararkii. Insha Allahu tacaala ballantaas ka urur ahaan waanu soo dhaweynaynaa, waananu taageeraynaa, wacyigelin ahaana waanu kala shaqaynaynaa, wacyigelin ahaana waanu kala shaqaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheena qaranka iyo guddoomiyaha Banka Dhexe oo in badan isaguna dadaal badan ku bixiyey sidii maaragtay qiimaha shilinka loo tayeyn lahaa.
Maanta waxaan u qabanay shirkan jaraa'id si aanu bal u iftiimino dadweynaha iyo shacabka Somaliland, ba aan ugu iftiimino xaaladda suuqa sarifka, xaaladiisa meesha uu marayo maanta. Si runtii meel aada wanaagsan buu inoo marayaa maanta. Khudbaddii madaxweynuhu jeediyey maalintii dhaweyd oo sida runtii aan filayo inay xilli munaasaba oo ay ku habbooneed uu soo u jeediyey, wax weyna ka bedeshay suuqa sida runtiia. Mar labaad waxa kale oo aan oo isagu laftiisuna wacyigelintii ka qayb qaatay, mar walbana u taagan tayeynta iyo shilinka Somaliland si uu tayo u yeelan lahaa.
Waxa kale oo aan aad bogaadinaya iyagana guddida sixir bararka ee wasiirada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay sixir bararka siday wax uga qaban lahaayeen. Waxa kaloo iyaduna aan qayb ka qaadatay dejinta maanta suuqu inoo degay xanaanada xoolaha, wasiirka xanaanada xoolaha oo isaga laftiisu ku dhawaaqay inay xoolahayna furan yihiin. Taasuna waa guul weyn u soo hoyatay, oo inagu dhaqaalahayna wuxuu ku xidhan yahay xoolaha nool. Xoolaha nool haddii ay laynaga iibsado si fiican, sixir bararna iman maayo, waddankeenina wuu iska degayaa. Si runtii maanta wacyigelinta ama fariinta aan u diraynaa bulshada waxay tahay in sixirkii hoos u dhacay, meel wanaagsanna uu marayo, wax sixir barar aanu jirin. Tallaabooyinka uu qaaday baanka dhexe oo ilaa maalmahan qaadayay aduu sixir bararka maalmihii hore inuu maanta meel fiican marayo oo hoos u dhacay ayaan bulshada u sheegaynaa. Fariinta bulshada u sheegaynaa waxay tahay inay aaminaan shilinkooda oo ay ku seexdaan oo ku soo toosaan ina qiimo wanaagsan ugu jarayo, oo sidii ay uga baqanayeen maalmihii dhoweyd aanay jirin oo meel fiican.